Waxaa si bayaana u caddeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inuu la kulmay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ayna ku wada heshiiyeen khilaafkii halkaa ka dhexeeyey. Mar oo warbaahinta TV-ga caalamiga Somali Channel oo u warramay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa wuxuu sheegay in ay heshiiyeen Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Warkiisii waxaa ka mid ahaa:
Waana ay arrintaasuna runtii si wanaagsan ayay noogu hagaagtay. Beledweyne sida naloo soo dhaweeyey waad arkayseen shalay. Cid walba, duubab ha dhihin, oday dhaqameed ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, haween ha dhihin, runtii ma loo kala harin soo dhaweynteenna. Farxad waxaanan ahayna lama aanan kulmin ilaa iyo xalay ilaa iyo maantana sidaa ayay noogu socotay. Marka wixii caqabado ma jirine oo dadka Hirshabeelle dad awalba isla dhashay ayay ahaayeen, dad abti adeer isu ah ayay ahaayeen, dad maxuu ahaa markii horeba isku xirnaa ayay ahaayeen, dad xoolahoodu ay isdhex daaqaan ayay ahaayeen, dad labada dhinacba u sii socda ayay ahaayeen. Marka maantana runtii uun dhinaca siyaasadda unbaa un tashwiish iyo wax la geliyay, wax kale ma jirin, ayadiina waa dhammaatayba.
Maanta Beledweynaad joogtaa, Ugaas Xasanna waa la kulantay. Wax ma iska tireen dhismaha maamulka iyo sidii loo sii socodsiin lahaa?
Ugaas Xasan waa ugaaskaygii waaye, waa ugaaskii beesha aan aniga ku abtirsado. Si weyn oo qurux badan ayuu ii soo dhaweeyey. Waa is aragnay, waa kulannay, waa wada hadalnay. Wixii jirayna wax kaleba nama usan oranina, waxqabadkiina unbaan fiirinaynaa buu yiri. Waana intii laga fili lahaa qof walba, iska badaa isagoo ugaase, qof walba oo deegaankan u dhashay ama maamul haddii la sameeyo waxaa la fiiriyaa waa un waxqabadkooda, wax kale ma jiraan. Waxqabadkiina iyo tallaabaqaadkiina ayaan fiirinaynaa uu yiri. Ummadda xaqooda ha hesho, wax kaloo aan awalba doonayno ma jirin. Ciduu haddii diidan yahayna ma jirin, ciduu gooni u favor garaynaya ma jirin. Maxuu ahaa degmo iyo gobol uu gooni u diidan yahay ama miduu gooni maxuu ahaa u rabo ma jirin. Muraadka ugu weyn waxuu ahaa in dadkaanu wax ay ku qanci karaan inay ayaguna meesha ka arkaan. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay haddana maamulka dhismay ee Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka waa reer Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenaduna waa reer Beledweyne. Aniga madaxweynaha ka noqday deegaankana hadde waa ku abtirsadaa, walow aan reer Muqdisho ahay, haddana muxuu ahaa waa ku abtirsadaa oo deegaan ahaan, dalya ahaan, Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar nafteeda intaba waa deegaankaygii waaye. Marka alxamdulilah, wax laga shakiyo, wax laga didaa meesha maba ka soo bixinba. Cid walba oo aan arkayna aad ayay ugu qanacsan tahay maamulka meeshaan ka soo baxay, isaguna waaba uu ka horeeyaa dadka.
Zala Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.